Waxayna Jackie u kaxeeyeen qaybta hoose ee uu joogay Tom. Markii la geeyey qaybta hoose, Jackie waxay aragtay in sidoo kale ninkeeda laga xiray labada gacmood lana seexiyey sariirta, iyadana waxaa lagu tuuray isla sariirta u saarnaa ninkeeda. Laakiin hal mar Jackie waxay soo fiirisay Skyler iyadoo ku dhahday, "Maxaad sidaa noogu samaynaysaa? Maxaan kaa samaynay? Wax yar ka hor waxaan la kulannay xaaskaaga, waxaan laabteyda ku qabtay canugaaga. Maxaad sidaa noogu samaynaysaa? Keliya waxaan rabnaa inaan aadno ilmaheena xaggooda, waxaan rabnaa inaan la kulanno ilmaha ay dhaleen carruurteena." Laakiin Skyler 1986dii Tom Hook wuxuu jiray 39 sano, wuxuuna aabbo u ahaa laba wiil oo ay kala tageen hooyadood. So isla sanadkaas Tom iyo wiilashiisa baa mar waxay ka wada cunteynayeen maqaayo u dhoweed halkii ay ku noolaayeen oo ahayd Newport Beach, California. Baa Tom isagoo iska daawanaya xeeb halkaas ku taalay iyo dadka buuxa baa hal mar indhihiisa waxay qabteen mid ka mid a gabdhihii joogay goobtaas oo aad ula qurux badnaatay, weligiisna muu arag. Wuxuuna bilaabay inuu ku dheygago oo uuna ka jeesan ilaa markii dambe ay aragtay una dhowlacadaysay, wayna kasii jeesatay. Markiibana Tom wuxuu go'aan ku gaaray inuu aado xaggeeda soona barto qoftan aadka u quruxda badan. Wuu u tagay, wuxuuna u sheegay magaciisa, wuuna isbaray. Iyadana waxay ahayd mid aad u dhowlacadaysa. Waxay u sheegtay magaceeda uu yahay Jackie, ayna jirto 29 sano, sidoo kalena ay tahay single. Way isfahmeen, aad bayna isaga heleen, waxayna halkaas ku noqdeen laba qof oo uu xiriir ka dhexeeyo. Sannado kadib 1989kii way isguursadeen, iyadoo xafladooda guurka ay kasoo qayb galeen in ka badan 150 qof oo iyaga u dhowaa, yacni faamilkooda iyo asxaabtooda. Markii uu dhammaaday xafladana, Jackie, Tom iyo labada wiil oo uu dhalay way israaceen, waxayna wada degeen hal meel. Inkastoo labada wiil hooyadood ay nooleed, haddana waxay hooyo ugu yeedhi jireen Jackie, sababtoo ah waxay tustay naxariis iyo furfurnaan, aad bayna isku fahmeen. Sidoo kalena Jackie markii ay jirtay 22 sano waxay gashay shil ku kalifay inuu dhaawac soo gaaro gudaheeda, taas oo ka dhigtay mid aanan wax dhali karin. So markii ay heshay fursad ay hooyo ugu noqon karto labadan wiil, way soo dhabaysay oo waxay u buuxisay booska hooyadood. Waxaana soo gudbay sannado iyadoo uu xaalka sidaas ahaa. Tom iyo Jackiena waxay koriyeen labadooda wiil ilaa ay ka noqdeen kuwa qangaaro ah. 2002diina labada wiil waxay ka tageen guriga, waana dhaqankooday markii carruurtu qangaaraan ay isaga tagaan guriga waalidkood. Wayna ka xumaadeen labadan lamaane in carruurtooda ay ka tegayaan, gurigan uu noqon doono mid faaruq ah oo labadooda keliya ay ku nool yihiin. Iyadoo ay saas tahayna way ogaayeen in maalintaan ay imaan doonto, waxayna isku sii diyaariyeenba sannado ka hor, iyagoo dhigan jiray xoogaa lacago ah si ay ugu noolaadaan markii ay ka tagaan carruurtooda, islamarkaana isaga joojiyaan inay shaqeeyaan. Kuna darso oo waxay lahaayeen riyo ah in markii ay baxaan carruurtooda ay iska iibiyaan guriga kuna beddeshaan doon, yacni lacagtii ay ku iibiyeen guriga ay ku beddeshaan doon, kuna noolaadaan doontaas iyagoo u kala gooshaya xeebaha California iyo Mexico. Ugu dambeyn way rumeeyeen riyadooda. Markii ay ka tageen labada wiil, waxay sameeyeen isla sidii ay qorsheynayeen, iyagoo iska iibiyey guriga ay deganaayeen, waxayna ku beddesheen doon. Doontaasna waxay u bixiyeen Well Deserved. So waxay bilaabeen inay usoo guuraan oo ay usoo raraan dhammaan alaabtoodii. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay nadiifiyaan oo ay qurxiyaan meelaha yar oo ka ciladaysan yahayna inay ka cilad bixiyaan, maadaama doontan ay ahayd mid horay loo isticmaalay oo aanan ahayn mid cusub. Ugu dambeynna waxay ka dhigeen mid aad u qurux badan gudihiisa iyo banaankiisaba. Labadii sano ee xigtayna waxay ku noolaayeen nolosha ay ku riyoonayeen, iyagoo u kala gooshi jiray xeebaha Mexico iyo California. Waxay iska daawan jireen quruxda markii ay qoraxda soo baxayso siina dhacayso, wayna kaluumaysan jireen. Kolay nolol aad u qurux badan bay ku noolaayeen ilaa laga soo gaaray 2004tii oo uu soo gaaray war aanay filayn. Waxaa soo wacay mid ka mid a wiilashooda, isagoo u sheegay inuu noqon rabo aabe, iyagana ay noqon doonaan awoowe iyo ayeeyo. Run ahaantii aad bay ugu farxeen, gaar ahaan Jackie, sababtoo ah sidaan soo sheegnay iyada ma awoodo inay dhasho. Sidaas darteed aad bay ugu faraxday in mar kale ay noqon doonto hooyo oo ay dhabteeda saari doonto canug yar oo ay ayeeye u tahay. Inkastoo ay ku raaxaysanayeen noloshooda, haddana waxay go'aan ku gaareen oo ay ku heshiiyeen in la gaaray wakhtigii saxda ahayd oo ay iibin lahaayeen doontan, kuna bedelan lahaayeen guri ay leeyihiin oo u dhow halka uu degan yahay wiilkooda iyo sidoo kale canuga yar ee uu dhalay. So markii lasoo gaaray Nofembar isla sanadkaas, waxay kusoo daabaceen joornaal in doontooda ay tahay iib, kuna doonayaan half million, $500,000. Muddo badanna kama soo wareegan inay la soo xiriireen laba lamaane oo kale oo doonaya inay iibsadaan doonta, ayna diyaar leeyihiin lacagtaas iyadoo kaash ah. Tom iyo Jackie Aad bay ugu farxeen arrinkaas, waxayna waceen wiilashooda iyagoo u sheegay inay heleen qof ka iibsan doona doonta, maalmaha soo socdana ay dhammaystiri doonaan heshiiska. Wiilashana waxay filayeen in markii uu soo dhammaado iibka ay soo wici doonaan waalidiintooda, laakiin waxaa kasoo wareegay maalmo, mana jirin wax war ah oo ay ka heleen. Xitaa markii ay wacaan ma jiran cid ka qabanaysay. Tom iyo Jackina may ahayn kuwa looga bartay wax walba oo dhaca iyo xaalad walba ay ku sugan yihiin kuwa aanan wicin familkooda, laakiin hadda iska badaa wicitaan ee waxayna qabanayn taleefanka. Markii uu maqlay arrinkaas, nin lagu magacaabo Jim oo ahaa Tom walaalkiisa, sidoo kalena horey u ahaa boolis, baa markiiba wuxuu soo qaatay gaarigiisa, wuxuuna soo aaday halkii ay ku noolaayeen si uu usoo ogaado inay iibiyeen doonta ama inay weli ku nool yihiin. Markiibana wuxuu soo gaaray goobta ay taalay doonta, iyadoo uu la socday nin kale oo ay saaxiibo ahaayeen. Waxayna gudaha u galeen doonta, iyagoo meel walba oo doonta ka mid ah ka raadiyey, laakiin cidna kuma jirin doontaas. Sidoo kalena Jim wuxuu ku arkay doonta waxyaabo uuna uga baran Tom, sida in xarig uu kasoo laadlaaday doonta, xarigaasna waxaa loogu talagalay inuu ku jiro gudaha doonta. Sidoo kalena qaybta hore ee doonta ama meesha laga kaxeeyo wax ku daboolnaa laga qaaday, dibna aanan loogu celinin. Waxyaabahaas oo dhanna ma ahayn wuxuu kaga bartay Tom iyo Jackie, oo waxay ahaayeen kuwo aad uga taxadira doonta. Markaa Jim iyo saaxiibkiis waxa u soo baxday in doontan la iibiyey, qofka la wareegayna uu sidan uga tagay. Soo intayna ka tagin doonta, Jim baa wuxuu la soo baxay business card u lahaa, kuna qoray fariin uu u reebay dadka iibsaday doonta, isagoo ka codsaday markii ay arkaan fariintan inay soo wacaan, sababtoo ah ninkan waxaa ka maqan walaalkiis iyo dumaashidiis, wayna ka tageen goobtaas iyagoo aanan aad usii fogaanin. Jim waxa u soo dhacay taleefankiisa, wuu qabtay, waxaana la hadashay naag lagu magacaabo Jennifer oo ahayd 21 sano jir. Waxayna u sheegtay in business cardkiisa ay ku aragtay doonteeda, ayna iyada iyo ninkeeda yihiin kuwa ka iibsaday doontan Tom. Laakiin kadib markii ay fahmi waayeen qaar ka mid a batoomada laga kaxeeyo doonta, ayay waceen Tom si uu u fahamsiiyo, laakiin wicitaan badan kadib uu ka qaban waayay taleefanka. Xitaa waxay u sheegtay in doonta ay taalo alaabe ay leeyihiin Tom iyo xaaskiisa Jackie, ayna doonaysay inay u celiso. Intaas kadib Jim baa wuxuu weydiiyey xilliga ugu dambeysay ee iyada ama ninkeeda uu arkay Tom iyo xaaskiisa. Jennifer iyadana waxay u sheegtay in xilliga ugu dambeysay ay is arkeen ay ahayd markii ay dhammaystirayeen heshiiska ay kula wareegeen doonta, halkaas oo ay ku siiyeen lacagta, kadibna Tom iyo xaaskiisa ay ka raaceen gaari, markaasna ay ugu dambeysay. Wuxuu kala weydiiyey inay wax ka og tahay halkii ay aadeen, oo intii ay wada hadlayeen ay u sheegeen halkii ay doonayaan inay aadaan. Laakiin Jennifer baa u sheegtay inayna dhex marin wada hadal qoto dheer, keliyana ay ka wada hadlayeen ganacsiga. Laakiin hal mar ay maqashay Tom iyo Jackie inay qorsheynayeen inay guri ka iibsadaan Mexico, weliba meel u dhow xuduudda Arizona, sababtuna ay tahay inay doonayaan inay ka agdhowaadaan wiilkooda oo halkaas deganaa, mar dhowna uu ubad ugu dhalan doono halkaas. Kadib Jim wuu u mahadceliyey Jennifer, wuxuuna weydiistay haddii ay maqasho macluumaad ku saabsan iyaga inay soo ogeysiiso. Jennifer iyadana sidoo kale waxay weydiisatay inuu soo ogeysiiyo haddii uu wax ka maqlo iyaga, sababtoo ah waxay doonaysaa inay la hadasho iyaga. Halkaas bayna ku kala tageen. Jim aad buu uga fakarayay siday wax u socdaan. Hal mar buuna soo xasuustay gabar lagu magacaabo Patricia oo u shaqaynaysay Tom iyo Jackie, maadaama ay mar walba saaran yihiin doontaas ayna helaynin internet, sidoo kalena ayna fursad u helayn inay bixiyaan canshuuraha lagu leeyahay. Marka gabadhan baa waxay u xil saarteen inay u maamusho hantidooda, sidoo kalena ay bixiso canshuuraha lagu leeyahay. So Jim wuxuu helay nambarka Patricia, isla markii uu wacayna wuxuu weydiiyey inay la hadashay Tom iyo Jackie muddooyinkan. Waxay ku dhahday maya, lama hadlin. Wuxuuna u sharaxay siday wax u socdaan lana laayahay labadooda. Wuxuuna mar kale weydiiyey in akoonadooda ay soo dhigteen lacago aad u badan, sababtoo ah maalmo ka hor waxay heleen lacag dhan $500,000 oo ay ku iibiyeen doonta. Laakiin markii ay fiirisay Patricia, waxay u sheegtay inayna wax lacaga soo dhigan muddooyinkan. Intii ay wada hadlayeen Patricia iyo Jimna, waxa ugu badan ay ka wada hadlayeen wuxuu ahaa sababtayna wax lacaga u soo dhigan Tom iyo xaaskiisa, iyagoo lacag intaas la egay soo gashay. Markii uu ka baxay taleefanka, Jim wuxuu isla markii wargeliyey saldhigga booliska, isagoo u sheegay maqnaanshaha labada lamaane. Waxa ugu horeeya oo ay booliska sameeyeenna wuxuu ahaa inay baaritaan ku sameeyeen dadka iibsaday doonta. So markii ay arkeen ninka qabo Jennifer oo ahayd naagta iibsatay doonta, waxayba ogaadeen inuu horey dambiile u ahaa oo uu soo maray xabsi. Sababtii loo xiraynayay ahayd inuu geystay dhac. Booliskana markiiba way ka shakiyeen ninkan, maadaama uu ahaa qofka ugu dambeeyey ee arka Tom iyo Jackie. Waxayna u direen mid ka mid a booliska doontaas si uu usoo indhaindheeyo. Markii uu imaaday, xoogaana u wada baaritaankiisa, wuxuu ku arkay gudaha doonta wuxuu la ekaa faro dhiig leh oo lagu taabtay doonta. Markiiba waxaa bilaabatay in baaritaan lagu sameeyo farahaas, laakiin waxaa soo baxday inayna ahayn faro, laakiin ay yihiin wasakh iyo bus iyo waxyaabo saas ah. Soo booliska way ka niyad jabeen taas, maadaama ayna haynin xitaa wax yar oo caddayn ah oo ay ku ogaan karaan halkii ay ku dambeeyeen Tom iyo Jackie. Waxayna go'aan ku gaareen inay wacaan Skyler, waa ninka qaba Jennifer, Kadibna ay ka wareystaan dhacdadan. Wuu imaaday, wuxuuna bilaabay inuu u sharxo siday wax u dhaceen, wuxuuna ku dhahay: "Aniga waxaan ku arkay joornaal lagu xayeysiinayo doonta, waanan ka helay. Isla markiibana waxaan la xiriiray Tom iyo Jackie, waan isku imaanay, waxaanan isku raacnay badda gudaheeda si ay ii tusaan qaabka uu shaqeeyo doonta. Waxaanan u sheegay inaan ka helay doonta, aanan iibsan doono. 15-ka Nofembarna waan isku imaanay, aniga, xaaskayga oo uur lahayd iyo gabar yar oo aan dhalnay, naag ka shaqaysa xafiiska nootaayada oo noo diyaarinaysay dokumentiga aan kula wareegayno doonta, iyo weliba nin kale oo aan saaxiibo nahay. Waxaan tagnay meel baakin ah oo u dhowaa halkay taalay doonta, waxaana noogu imaaday Tom iyo Jackie. Halkaasna waxaan ku siinay lacagtooda, iyagana waxay noogu saxiixeen doonta. Markiibana meesha waxay ka raaceen gaari USV ah, wayna dhaqaaqeen iyagoo u socday Mexico." Markii ay weydiiyeen booliskana siduu ku helay lacagta intaas la eg ee uu ku iibsaday doonta, wuxuu u sheegay in 1990-meeyadii uu ahaa canug yar oo caan ka ah TV-yada dalkaas kana shaqayn jiray, halkaasna uu ka helay lacagta. Laakiin intii uu hadal ka waday buu hal mar joojiyey, wuxuuna ku dhahay: "Niman yahow, waxaa idiin sheegaa runta. Sidaan ku helay lacagtaan ku iibsaday doonta ma ahayn inaan ka shaqaynaya TV-ga ee waan soo xaday. Markii la ii xirayay dhacdada aan kusoo dhacay dadkana, ka hor intaan la i xirin baan awooday inaan qariyo. Hadda markii aan soo dhammaystay xabsigana, waxaan ku fikiray inaan sameeyo lacag dhaqis, oo waxaan arkay doontan oo beeca, waxaanan isdhahay doontan iibso, muddo kadibna sii iibi, halkaasna aan ku helo lacag aanan laga shakinayn." Booliska aad bay ula yaabeen sida ninkan uu qirtay dembiga intaas la eg, laakiin waxay ku dhaheen: "Kuma xirayno maadaama aad naga caawisay kiiskan ee waxaad tahay xor." Wayna fasaxeen. Booliskana waxay ku xijiyeen xaaskiisa, naagta ka shaqaynaysay nootaayada iyo sidoo kale saaxiibka la socday markii uu dhacayay heshiiska, si ay u wareystaan iyagana. Markii la weydiiyey sida wax u dhaceen xilligay soo dhammaynayeen heshiiska uguna dambeysay Tom iyo Jackie, dhammaantooda waxay u jawaabeen si isku mid ah oo waxay dhaheen: "Waxaan aragnay Tom iyo Jackie oo qaadanaya lacagta, kadibna saxiixaya warqadda heshiiska. Intaas kadib waxay qaateen gaari USV ah, wayna ka tageen goobta." Kala duwanaanshaha keliya u dhexeeya afartooda wuxuu ahaa qaabkay u ekaayeen Tom iyo Jackie markii uu dhacaya heshiiska. Tusaale, Skyler wuxuu dhahay labadaas lamaane waxay ahaayeen kuwo walaacsan oo si uun u murugsan, halka naagta ka shaqaynaysay nootaayada ay dhahday waxay ahaayeen kuwo iska normal ah kuna faraxsan heshiiska. Soo booliska markay dhammeeyeen waraysiga, waxay noqdeen kuwo soo xirma oo aanan aqoon meel kale oo ay wax ka raadiyaan. Sidaas darteed waxay soo aadeen xagga meediyaha, iyagoo baahiyey sawirada Tom iyo Jackie iyo weliba gaariga ugu dambeeyey ay qaateen, waxayna ka codsadeen dadka in qofkii arka uu soo sheego. Maalmo kadib baahintaas, waxaa la soo xiriiray laba lamaane oo ku noolaa Mexico, iyagoo u sheegay inay arkeen gaariga la baahiyey uuna hadda ku baakiman yahay waddo u dhow. Markiibana booliska waxay la xiriireen kuwa Mexico, iyagoo ka codsaday inay aadaan halkaas soona baaraan. Wax yar kadib waxaa goobta soo gaaray booliska, iyagoo soo hor istaagay guriga uu ka hor baakinaa gaariga, waxayna filayeen in Tom iyo Jackie ay kula kulmi doonaan ama markay ugu yar tahay inay ka heli doonaan qof aqoon u leh. Soo way garaaceen, waxaan usoo baxay nin ayna aqoon u lahayn, sidoo kalena aanan ahayn Tom. Booliskana waxay weydiiyeen qof kale gaariga ka hor baakiman. Ninkan wuxuu u sheegay in gaarigaas uu leeyahay qof kale oo ay saaxiibo yihiin. Booliskana waxay ku dhaheen: "Saaxiibka ma Tomba mise Jackie?" Isagana wuxuu u sheegay inaynay ahayn labadooda, balse lagu magacaabo Skyler. Waaba ninkii ay wareysteen booliska, waxayna ku baraarugeen inuu been u sheegay Skyler, kuna dhahay: "Markii ugu dambeysay aan arkay Tom iyo Jackie waxay ahayd markii ay qaateen gaariga kana dhaqaaqeen goobta." Laakiin sida cad ma ahayn xilligaas markii ugu dambeysay, sababtoo ah wuxuu awooday inuu la kulmo, sidoo kalena uu qaato gaarigooda, kadibna uu siiyo ninkan ay kula kulmeen Mexico. Booliska Newport waxay soo xireen Skyler iyagoo u adeegsanaya lacag dhaqistii uu sameeyey, waxayna u dabamareen gurigiisa si ay u soo baaraan. Markay gaareen guriga Skyler iyo xaaskiisa Jennifer, waxay ka heleen waxyaabo ay lahaayeen Tom iyo Jackie, sida laptop, kaamirad iyo waxyaabo kale. Inkastoo waxyaabahan oo dhan ay caddaynayeen in Skyler uu wax ka og yahay maqnaanshaha labadan lamaane, haddana wuxuu weli u sheegayaa inuu yahay beri, ayna jirin wax uu sameeyey. Sidoo kalena intuu xirnaa, xaaskiisa Jennifer waxay ku lahayd Skyler wax uu sameeyey ma jiro. Xitaa waxay tegi jirtay TV-yada iyadoo ka caddayn jirtay in ninkeeda uuna sameyn wax dembi ah. Booliskase waxaas kama gadmayaan oo waxay og yihiin in Skyler uu wax ka og yahay maqnaanshaha Tom iyo Jackie. Sidaas oo tahayna wax uu sheegi la'yahay oo mar walba wuxuu leeyahay: "Aniga waxba kama ogi arrintan." Booliskana waxay go'aan ku gaareen inay dib ugu laabtaan waraysiga ay ka qaadayeen asxaabta kale, waxayna u waceen marka hore gabadha ka shaqaynaysay nootayada oo ka caawisay dokumentiyada lagula wareegay doonta. Way soo fariisiyeen, waxayna weydiiyeen in mar kale ay sharaxdo sida uu dhacay heshiiska dhex maray Tom iyo Jackie iyo weliba Skyler iyo xaaskiisa Jennifer. Waxayna u sheegtay uun inta marka hore ay u sheegtay. Way yimaadeen, waxay saxiixeen warqadaha, waxay qaateen lacagtooda, kadibna way ka tageen goobta iyagoo adeegsanaya gaari. Xoogaa oo booliska ay ku celcelinayeen su-aasha.
Kuna adkeynayeen. Ugu dambeyn Kathleen waxay u sheegtay runta oo waxay ku dhahday: "Aniga weligay lama kulmin Tom iyo Jackie, ee waxaa laigu siiyey lacag inaan wakhtiga ka bedelo warqado saxiixna oo la ii keenay, waxaana lacagtaasi siiyey Skyler. Mana ogi waxa ku dhacay Tom iyo Jackie." Intaas kadib booliska waxay haddana waceen saaxiibka Skyler oo lagu magacaabo Alonso, joogayna goobta uu ka dhacay heshiiska. Soo way soo fariisiyeen, waxayna weydiiyeen inuu sheego waxa ka dhacay goobta lagu kala iibsanaya doonta. Isagana marka hore wuxuu isku dayay inuu sheego waxyaabihii hore, laakiin booliska way joojiyeen oo waxay ku dhaheen: "Niyo, anaga waxaa wareysanay gabadha nootayada, waxayna noo sheegtay in wax walba ay been ahaayeen oo ayna jooginba goobtaas, keliyana ay taariikhda ka bedashay dokumentiyo loo geeyey. Soo waan ognahay in adigana aad been sheegaysid, ee soo wada bax." Marka hore Alonso wuxuu isku dayay inuu isxakameeyo ouna waxba sheegin, laakiin booliska waxay u ballanqaadeen in laga khafiifin doono xukun walba oo ku dhaca haddii uu hadda sheego runta. Wuuna ogolaaday Alonso. Alonso wuxuu ahaa wiil yar oo ku jiray da'da 20-meeyada, wuxuuna ka mid ahaa askarta ka shaqaynaysay jailka, yacni askarta ilaaliso maxaabiista, waana halka ay ku kulmeen isaga iyo Skyler. Halkaas bayna isku barteen. Markii uu Skyler ka soo baxay xabsigana, weli waxay sii ahaayeen saaxiibo oo waxay wada qaadan jireen waqti badan. Markii lasoo gaaray November 2004-tiina, Skyler wuxuu u sheegay saaxiibkiis inuu yahay international assassin oo lacago lagu siiyey inuu soo kharijiyo dadka, laakiin wuxuu u sheegay in dadka uu dilo ay yihiin kuwo xun. Haddana uu soo qaatay contract uu ku dilayo laba qof oo aad u xunxun, laguna magacaabo Tom iyo Jackie, uuna u baahan yahay garab, haddii uu ka caawiyana uu siin doono $1 milyan. So Alonso wuu ogolaaday heshiiskaas, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay uuna ka garab siin doono. Waxaa lasoo gaaray Nofembar 15-keeda. Skyler, Alonso iyo nin kale oo saddexaad oo Skylerka la qayb qaadanayay dilka labada lamaane, laguna magacaabo John Kennedy, oo laakiin ahaa nin aad u xoogan, murkhaani ah, kana mid ahaa koox hore oo gaangistaro ahaa, baa waxay soo aadeen halkii lagu ballansanaa oo ay kula kulmi lahaayeen Tom iyo Jackie. Laakiin xilligaas ma ahayn xilligii ay heshiinayeen ama la isdhaafsanayeen lacagta iyo doonta, ee waxay ku ballansanaayeen in la kala tuso doonta iyo siday u shaqayso oo ayna soo baroowayaan, yacni ay la aadaan badda gudaheeda. So waxaa meesha soo gaaray Tom iyo Jackie. Tomna wuxuu ahaa askari hore oo ka fadhiistay shaqada. Markii uu arkay saddexdan, isla markiiba wuu shakiyey, waxaana dareemay Skyler in ninkanuu difaac ku jiro, kana baqayo inuu la raaco doonta. Kadib markii uu Tom bilaabay inuu ku dhaho: "Niman yahow, wakhtiga dib noogu dhiga, maanta kuma fiicn inaan sameyno tijaabada." Xilligan Skyler iyo kooxdiisa way ku adkaatay inay soo geliyaan doonta, laakiin hal mar Skyler baa wuxuu ku dhahay Tom: "Waxay rasug taleefon baa ku hadlaya." Wuxuuna wacay xaaskiisa Jennifer si ay u imaado, kamana fogeyn iyada oo daqiiqado kadib waxaa soo gaaray Jennifer iyo canug yar oo ay dhashay. Markii ay saas u imaadeen, wax walba way isbedeleen oo Jackie, Tom xaaskiisa, waxay bilowday inay la ciyaarto canuga yar oo ay sheekaystaan iyada iyo Jennifer. Intaas kadib Tom wuxuu ogolaaday inay sameeyaan tijaabada, wayna iswada raaceen iyaga dhan marka laga reebo Jennifer, gabadha imaaday, iyadoo u sheegtay in canuga yar uu oynayo, sidoo kalena uu gaajaysan yahay, ayna tahay inay guriga aado. Waxayna ku dhahday: "Markaad soo laabatiin baan is arkaynaa." Iyagana way fasaxeen oo waxay sii wateen howshooda. Waxay kaxeeyeen doonta. Doonta waxa waday Tom. Markii ay sii socdeen gudaha badda oo ayna ka fogaadeen dhulka, ayna arkeen wax dhismo ah, Skyler iyo Johnkii feeraha weynaa baa waxay u imaadeen Tom, iyagoo u sheegay inuu usoo raaco doonta qaybteeda hoose si ay wax uga soo tusaan. Wuu soo raacay, waxayna soo wada aadeen qaybta hoose oo ahayd halkii ay jiifan jireen Tom iyo Jackie. Intii ay joogeen hoosna, Alonso wuxuu la joogay Jackie, Tom xaaskiisa, qaybta hore ee doonta. Si kadis ahna hal mar waxay ku maqleen jug xoogan oo ka imaaday qaybta hoose ee doonta, laakiin Alonso wuu ogaa waxay tahay jugtaas, oo John iyo Skyler baa waxay weerareen Tom si ay ugu soo dhameeyaan. Markiibana Alonso wuxuu weerar ku qaaday Jackie inta ayna ku baraarugin waxa socda, wuxuuna hal mar ku dhuftay dhulka isagoo u sixiyey xabad xabad, wuxuuna ka xiray labada gacmood. Intii uu hayay iyada, waxaa kor soo aaday Skyler iyo John, waxayna Jackie u kaxeeyeen qaybta hoose ee uu joogay Tom. Markii la geeyey qaybta hoose, Jackie waxay aragtay in sidoo kale ninkeeda laga xiray labada gacmood lana seexiyey sariirta, iyadana waxaa lagu tuuray isla sariirta u saarnaa ninkeeda. Laakiin hal mar Jackie waxay soo fiirisay Skyler iyadoo ku dhahday: "Maxaad sidaa noogu samaynaysaa? Maxaan kaa samaynay? Wax yar ka hor waxaan la kulannay xaaskaaga, waxaan laabteyda ku qabtay canugaaga. Maxaad sidaa noogu samaynaysaa? Keliya waxaan rabnaa inaan aadno ilmaheena xaggooda, waxaan rabnaa inaan la kulanno ilmaha ay dhaleen carruurteena." Laakiin Skyler waxba kama gelin hawshaas oo dhan, oo wuxuu u sheegay Alonso inuu kasoo xiro afka iyo indhaha. Intii uu Alonso hayay hawshaasna, Skyler wuxuu aaday qaybta hore ee doonta, wuxuuna usii kaxeeyey gudaha badda. Intii uu kaxeynayay doontana, John iyo Alonso waxay.
Waxay joogeen qaybta hoose ee doonta. Alonso hal mar wuxuu arkay Tom oo awooday inuu gacanta ka qabto xaaskiisa Jackie, inkastoo ay labadooda xirnaayeen, wuxuuna ku dhahay Jackie, "Waxba ha walwalin, haddii ay wax kasta dhacaan aniga iyo adiga waan wada joogi doonaa." Hal marna Skyler wuxuu joojiyey doonta maadaama uu gaaray halkii ugu fogeed ee uu geyn karay doonta, wuxuuna u sheegay John iyo Alonso inay kor keenaan Tom iyo xaaskiisa. Markii la keenayna, Skyler wuxuu ku khasbay inay saxiixaan warqad ay ku wareejinayeen doonta, iyo sidoo kale wuxuu ka saxiixay warqad kale oo u ogolaanaysay inuu isticmaalo akaunkooda bangiga. Soo intii ay saxiixayeen, Jackie waxay khaladay xarafka ugu dambeeya magaceeda, iyadoo ugu talagashay in la ogaado in khasab looga saxiixay warqadahan. Intaas kadib Skyler wuxuu ka dalbaday Alonso inuu u keeno silsilad lagu xiro doonta markii ay baakiman tahay, silsiladaas oo taalay qaybta hore ee doonta laga kaxeeyo. Intaas kadib Tom iyo xaaskiisa waxay ogaadeen in wax wanaagsan ayna ku dhici doonin, halka Jackie ay bilowday inay ka barido Skyler inuu iska fasaxo oo ay u tagaan carruurtooda. Tomna wuxuu awooday inuu wax yar iska fajiyo John oo si xoogan u haayay, wuxuuna ku dhuftay darbo aad u xoogan Skyler. Haddana waxaa si adag usoo qabtay John, isagoo isku keenay Tom iyo Jackie, halka Alonsona uu soo jiiday silsiladda oo aad u dheereed. Kadibna waxaa lagu xiray inta u dhexaysay labada xarig ee ku xirnaa Tom iyo Jackie. Skylerna wuxuu sii daayey oo uu badda ku tuuray qaybta u eg maqaalinta ee lagu suro dhulka marka la xirayo doonta. Silsiladaasna waxay ahayd mid aad u xoogan, aadna u dheer. Waxay jiiday Tom iyo Jackie oo ku xirnaa, iyadoo kasii tuuraysay doonta. Labadan lamaanana waxay la halgamayeen silsiladda si ay ugu dhicin badda, laakiin hal mar Jackie baa waxay ku dhacday bir meesha ka agdhoweyd, weliba si aad u xoogan. Tomna wuxuu xooggiisa oo dhan isugu geeyey inuu qabto xaaskiisa, laakiin waa awoodi waayey. Labadoodana waxay ka dhaceen doonta iyagoo nool, waxayna sii quuseen badda. Alonso wuxuu booliska u sheegay in markii saas u qarsoomeen Tom iyo Jackie, Skyler uu bilaabay inuu boodboodo isagoo aad u faraxsan, wuxuuna daawanayay halkii ay ku dhaceen lamaanahan ilaa ay biyaha ka degeen oo aanu wax xunbaha ka muuqan. Kadibna wuxuu ku laabtay doonta, wuxuuna ku soo celiyey magaalada. Inkastoo Jennifer ayna saarnayn doonta markii uu dhacayay dilkan, haddana way ku lug lahayd dilka Tom iyo Jackie. Xitaa fikradda ahayd in la dilo labadan wuxuu ahaa fikirkeeda, oo waxay doonaysay lacag, waxayna ku aragtay joornaalka doontan oo iib ah. Kadibna waxay Skyler la wadaagtay inay fuliyaan hawshan. Xitaa Skyler intii uu saarnaa doonta ka hor intaanan la dilin labadan iyo kadib dilkaba, wuxuu wacayay xaaskiisa isagoo u sheegay siday wax u socdaan, iyo weliba wuxuu weydiinayay siduu wax u sameyn doono. Waxa ugu xanuunka badan inta lagu jiray kiiskan wuxuu ahaa in la helay kaamirad taalay guriga Jennifer iyo Skyler, oo markii la baarayna laga helay muuqaalada Tom iyo Jackie, oo waxay ahayd kaamiraday lahaayeen labadooda, waxayna ku duuban jireen waxyaabaha xusuusta u ah. Markii lasii baarayna waxaa la ogaaday inay kasoo qaateen kaamirada Skyler iyo xaaskiisa kadib markii ay dileen, iyadoo muuqaaladii hore ay ku jiraanna ay iyaga isaga duubayeen muuqaalo, sida inayna wax culeysa ku hayn dilka ay u geysteen labadan beri. Intaas kadib Alonso waxaa lagu xukumay 20 sano oo xariga, oo waa laga khafiifiyey maadaama uu isaga sheegay waxyaabahan oo dhan. Jennifer iyadana waxaa lagu xukumay xabsi nololeed, halka Skyler iyo Johnna lagu xukumay dil.